Waxaanu bilaaban doonaa maajkii labaad ee maanta, wareegga labaad iyo maalintii labaad. Waxaa ku tartami doona maajka labaad ama tartanka labaad ee maanta ka dhacaya xarunta wadani, xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka, labada jaamacadood ee kale ah Beder iyo Shaafi. Waxaanu bilaaban doonaa insha Allah tartankaa idiin bilaabi doonaa. Waxaa ka horeyn doonaa su-aalaha jaamacadda Beder. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xabsigu waa edbin iyo toosin, dowladdana xil baa ka saaran kor u qaadidda akhlaaqda iyo xirfad baridda maxbuuska si uu ugu noqdo bulshada isaga oo yeeshay dhaqan suuban, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 27aad farqadiisa toddobaad; B, qodobka 21aad farqadiisa labaad; C, qodobka 27aad farqadiisa sideedaad; D, qodobka 28aad farqadiisa saddexaad. Waktigu idin bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaan Deeq Axmed, waxaa ka socdaa Jaamacadda Beder ee caalamiga. Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waa xarafka C, qodobka 27aad farqadiisa sideedaad.
C baynu eegi doonaa, qodobka 27aad farqadiisa sideedaad. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa jaamacadda Shaafi. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Jamhuuriyadda Somaliland waxay dib u celin kartaa dembiile ama eedaysaneed dalkiisa ka soo cararay haddii uu jiro heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka weydiistay celintiisa, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 35aad farqadiisa saddexaad; B, qodobka 35aad farqadiisa koowaad; C, qodobka 28aad farqadiisa saddexaad; D, qodobka 27aad farqadiisa sagaalaad. Wuu idiin bilaabay waktigu.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Ayaan Xasan Cabdi, waxaan ka socdaa Jaamacadda Shaafi. Jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waa waxa weeyaan qodobka 35aad faqradiisa saddexaad.
E baynu eegi doonaa, qodobka 35aad farqadiisa saddexaad. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaa waxay idin odhanaysaa: dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada iyada oo isla markaana laga faa'iidaysanayo aqoonta bulshada adduunka, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 12aad farqadiisa lixaad; B, qodobka 16aad farqadiisa afraad; C, qodobka 15aad farqadiisa sideedaad; D, qodobka 16aad farqadiisa saddexaad. Waqtigu idin bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeye B-da, qodobka 16aad farqadiisa afraad.
Qodobka 16aad farqadiisa afraad. Bidaynu wada eegi doonaa, qodobka 16aad farqadiisa afraad. Saas ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay D-da, qodobka 16aad farqadiisa saddexaad. Su-aasha xigtaa waxay idin odhanaysaa: qof kasta waxaa ku waajib ah inuu si hagar la-aana u bixiyo cashuurta iyo takaaliifta kale ee uu xeer ku waajibiyey, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 16aad farqadiisa saddexaad; B, qodobka 34aad farqadiisa saddexaad; D, qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad; D, qodobka 34aad farqadiisa koowaad. Waqtigu idiin bilaabay.
Bismillaah, magacaygu waa Amaal Axmed Cumar, ka socota Jaamacadda Shaafi. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B-da, qodobka 34aad farqadiisa saddexaad.
Bidaynu eegi doonaa, qodobka 34aad farqadiisa saddexaad. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doona jaamacadda Beder. Su-aasha xigtaana waxay idin odhanaysaa: waxaa reeban urur kasta oo leh ujeedooyin lidi ku ah danaha ummadda ama qarsoodi ah ama leh qaab ciidan ama hubaysan ama kuwo kale oo khilaafsan xeerka.
Weji kasta ha lahaadaane, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 23aad farqadiisa afraad, B, qodobka 25aad farqadiisa afraad, C, qodobka 21aad farqadiisa labaad, D, qodobka 23aad farqadiisa saddexaad. Wakhtigu idii bilaabay.
Magacaygu waa Muhiim Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ka socdaa jaamacadda Beder University. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa E, qodobka 23aad farqadiisa afraad.
E baynu eegi doonaa, qodobka 23aad farqadiisa afraad. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Barashada tarbiyadda diinta Islaamku waa dariiq aasaasi ah, dhammaan heerarka waxbarashadana waa ku qasab, isla markaana horumarinta dugsiyada Qur-aanku waa waajib saaran dowladda, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 16aad farqadiisa saddexaad, B, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad, D, qodobka 21aad farqadiisa labaad, C, qodobka 15aad farqadiisa labaad. Waktigu idin bilaabay.
Magacaygu waa Muune Cabdi, waxaan ka socdaa Shaafi University. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B oo qodobka 15aad farqadiisa saddexaada.
Bdaynu eegi doonaa, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaa waxay idin odhanaysaa: kalfadhiga ugu horeeya waxaa golaha wakiiladu ku ansixinayaan xeer hoosaadkiisa, waxaanu ku dhisayaan guddi hoosaadyo inta uu u baahdo, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 45aad farqadiisa labaad, B, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad, D, qodobka 49aad farqadiisa afraad, D, qodobka 46aad farqadiisa labaad. Waqtigu idin bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khaalid Maxamed Kaahin, waxaan ka socdaa jaamacadda Bedel University. Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye B-da, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad.
Bidaynu wada eegi doonaa, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doona jaamacadda Shaafi. Su-aasha xigta waxay idin odhanaysaa: xeer ayaa xadaynaya muddada ugu badan ee qofka lagu haynayo ee qofka lagu hayn karo baadhitaan, sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka 27aad farqadiisa labaad, B, qodobka 28aad farqadiisa koowaad, C, qodobka 27aad farqadiisa shanaad, D, qodobka 25aad farqadiisa afraad. Waqtigu idin bilaabay.
Bismillah, magacaygu waa Salma Axmed Cabdilaahi, ka socota jaamacadda Shaafi University. Jawaabtu waa B-da, waa qodobka, sorry.
Aynu isdhegaysano. Maamul iyo waxa jooga guddiyaa jooga, guddiyadaasaa loo gudbin doonaa, guddiyadaasaa go-aanka idin kala sheegi doonaa. Aamusnaanta ku dadaal. Guddidaa go-aan ka soo saari doontaa, go-aankaasaynu wada raaci doonaa, waynaan ku wada qasbanaa intaynan meesha joognaa.
Waan idin salaamayaa. Buuqa iyo sawaxanku waa inaga reeban yahay. Wixii xeer hoosaada xeer hoosaadkaynu u raacaynaa. Qof waliba cabashadiisa ayuunbuu soo jeedinayaa, cabasho wax ka duwan ma laha. Waxa ku qoran xeer hoosaadka qodobkiisa afraad, dhaqangalka iyo hadalka. Koox kasta arday ayay iska soo xulayaan ee ka jawaabaya su-aasha. Lama ogola in cid kale la hadasho ama caawiso. That means waxay ka dhigan tahay inantu way hadashay, cid baa ka daba hadashay. Inantu waxbay dooratay, wixii ay dooratayna wuu cad yahay. Waa su-aasha B, qodobka B ayaa loo raacayaa, loo eegayaa. Cidina markaa lama ogola in la caawiyo, caawimana ma jirto. Su-aasha B bayn markaa u eegi doonaa insha Allah.
Su-aashaasi waxay sax ku tahay, siday sax ku tahay qodobka 27aad farqadiisa shanaad, waa saasana ku khaldan tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Qolo walba hal su-aal baa harsan. Jaamacadda Beder baa yeelan doonta su-aashan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: khayraadka dabiiciga ah ee dalka Waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadanaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira berriga iyo badda dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xeer ayaa qeexaya sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana sheegaya: E, qodobka 12aad farqadiisa shanaad; B, qodobka 11aad farqadiisa labaad; C, qodobka 12aad farqadiisa afraad; D, qodobka 14aad farqadiisa saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Muuse Carte. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye sida qodobka 12aad farqadiisa afraad.
Sidaynu wada eegi doonaa qodobka 12aad farqadiisa afraad, sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta u gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Jaamacadda Shaafi. Xeer baa caddaynaya sida lagu heli karo ama lagu waayi karo jinsiyadda Somaliland sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sheegaya: E, qodobka labaad farqadiisa saddexaad; B, qodobka afraad farqadiisa koowaad; C, qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad; D, qodobka afraad farqadiisa labaad. Waqtigu idin bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Maxamed Cabdi, kana socda Jaamacadda Shaafi. Jawaabta su-aashii haddaan isku dayo waa D oo qodobka afraad farqadiisa labaad noqonaysa.
Waxaanu wada eegi doonaa xarafka D, qodobka afraad farqadiisa labaad baynu wada eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Aad baad umahadsan tihiin labada jaamacadood. Su-aalihii shantii su-aalood hee hore, Jaamacadda Beder shantii su-aaloodee ay lahayd afar su-aalooda ka mida way ka jawaabtay, hal su-aal bay gara weyday. Jaamacadda Shaafina shantii su-aalood ee lahayd afar ka mida way ka jawaabtay, hal su-aal bay gara weyday. Saas waxay ku yihiin barbardhac. Su-aaluhu way sii socon doonaan sidii tartanka xeerkiisu dhigayey. Waxaa soo hari doonaa ood iska reebi doontaan hal arday ayaad u xulan doontaan inuu su-aalaha directiga idinka jawaabo. Jaamacad walba kursigu wuxuu kaga tegi doonaa hal arday, inta kale waxay fadhiisan doontaa taarabuunka dambe. Su-aasha ku xigta Bedel baa iskale. Waa su-aal directiga. Waxay ku odhanaysaa: sheeg qodobka 123aad farqadiisa labaad ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadlayso ayay sheegaysaa. Waktigu uu ku bilaabay.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha, waxa weeye waajibaadka ciidanka bileyska xeer ayaa nidaaminaya ka hadlaysa.
Waajibaadka ciidanka bilayska xeer ayaa nidaaminaya ayay ka hadlaysaa wiili qodobka 123aad farqadiisa labaad. Waynu eegi doonaa waxay ka hadlaysaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha xigtaa waa su-aal directiya. Waxay ku odhanaysaa: sheeg qodobka 33aad farqadiisa labaad ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadlayso.
Anigoo ka hadlay ka socda Jaamacadda Shaafi, haddaan su-aasha isku dayo, waxay ka hadlaysaa qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay.
Waxay ka hadlaysaa bay tiri qodob qofka muwaadinkii wuxuu xaq u leeyahay. Sax iyo khalad waxay tahay inuu wada eegi doonaa. Saasi ayay qalad ku tahay. Way sii soconayaan su-aaluhu. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Beder. Su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa: qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlayaa?
Magacaygu waa Yaxya, waxaan ka socdaa jaamacadda Beder University. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye mudaxileedka iyo xilliga doorashada.
Wuxuu ku jawaabay wuxuu ka hadlayaa qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mudaxileedka iyo doorashada. Inay sax tahay iyona qalad tahay inu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Jaamacadda Shaafi. Su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa: qodobka 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlayaa?
Aan kugu celiyo qodobka 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlayaa? Waxaad sheegaysaa qodobkaas wuxuu ka hadlaya.
Wuxuu ka hadlayaa xuduudda wax ka beddelka dastuurka iyo kaabidda dastuurka.
Wuxuu ka hadlayaa bay tiri xuduudda wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka. Oo eegi doonaa saas ay sax tahay. Waxay u egtahay dee inaan la kala baxayba. Labadii malaa qofee ku jiray ee dee mashiinkii jaamacad walba ayuu soo reebaan u malaynayaa. Waana sii soconaya su-aaluhu. Su-aashii waxay ku odhanaysaa waxay yeelan doonta jaamacadda Beder. Qodobka 41aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka hadlaya?
Waa inay xubintu haysataa shahaado dugsi sare ama wax u dhigma.
Wuxuu kaga jawaabay waa inay xubintu haysataa shahaado dugsi sare ama waxa u dhigma. Waan wada eegi doonaa, saas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta u gudbi doonaa. Qodobka 94aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka hadlaysaa?
Qodobka 94aad wuxuu ka hadlayaa golaha wasiirada. Firqadiisa shanaadna waxa weeyaan heerka jaamacadda, inuu dee waxbarashadiisu heer jaamacadeed gaadhsiisan tahay.
Wuxuu ka hadlayaa qodobka 94aad golaha wasiirada iyo inuu waxbarashadiisu heer jaamacadeed gaarsiisan tahay. Saas ayay qalad ku tahay. Tartankii saasuu inoogu soo dhammaaday.
Siday wada ogtanahayba, waxay noo socday tartankeenii barnaamijka Daljir. Run ahaantii labada jaamacadood ee maanta tartamayey, labada jaamacadood ee tartanka ugu adag dhex maray buu ahaa. Run ahaantii dadaal dheeraaday sameeyeen, waxaanan uga mahad celinaya inay noo qurxiyeen tartanka. Intaa kadib waxaan u gudagelayaa ku dhawaaqidda natiijada tartanka dhex maraya labada jaamacadood ee Beder iyo jaamacadda Shaafi. Haddaan ku horreeyo jaamacadda Beder oo gacantayda midig fadhida, tartanku afar shantii su-aalood ugu horreysay ee qaabka doorashooyinka ahaa ee la weydiiyey afar bay garteen, xabad bay garan waayeen. Halka ay jaamacadda Shaafi shantii su-aalood ee su-aalaha doorashooyinka ah ee la weydiiyey ay garteen afar su-aalood, ayna garan waayeen hal su-aal. Taasi ay keentay inuu tartanku noqdo mid barbardhac ah, loona baahdo in lagu kala baxo su-aalo dheeriya, iyadoo tiim walba laga soo reebayo hal arday oo matalaya, inta kalena ay gadaal tegayaan. Su-aalihii dheeraadka waxay ahaayeen saddex su-aalood oo dheeraad ah. Saddexdii su-aalood oo dheeraadka ah ee ay ku kala baxeen, jaamacadda Beder waxa ay garteen laba su-aalood, halka ay la seegeen hal su-aal. Isugeyn wadarta dhibcahana waxay haystaan lix dhibcood. Jaamacadda Shaafi haddaan u imaado, su-aalihii dheeriga ahaa saddexda ahaa waxay la seegeen laba su-aalood, waxaanay garteen hal su-aal, waxaanay haystaan shan dhibcood. Sidaana waxaa wareegga ugu gudubtay jaamacadda Beder. Waa idiin mahadnaqayaa labadiina jaamacadoodba dadaalka dheeraadka aad muujiseen.
Ardaydeeda waxaan leeyahay waxa weeye kolley nasiib bay naga hiiliyey, meel fiican baynu soo gaadhnay, idinkuna hambalyo. Tani ma aha inaynu hadnay, laakiin waxaynu u hambalyeynaynaa walaaladeen oo iyagana nasiib kuu heliyey. Waayo inaad markaagun ku farxdo maaha, oo haddaad adiguna farxdo tiraa anigu baa wax heli lahaa, qoladii kalena aad tidhaahdo iyagu ma helayaan, taasi waa qalad weeye. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka hambalyada idin siinayaa.
Waan dadaalnay, weliba anagoo ardayda ugu da'da yaryarada ahaan jaamacadaha tartamayay. Waxba lamaanaan hadhin, waxba lamaanaan hadhin, kartideedii baan muujinay, Ilaahayna midharkeedii wuuna siiyey, ducana maanaan hakranin. Cid kastoo meesha fadhidana mansibkeedaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.